Deeqdan lacageed waxa ay ka timid jaaliyadda gabdhaha ee ka soo jeeda goboladan Awdal iyo Salal, islamarkaana ku dhaqan magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaana la soo gaarsiiyey oday da ah oo in badan ku xanuunsanaya gudaha Boorama, kaasoo fin ugu soo baxay wejiga, islamarkaana dilaac sameeyey uu ku fiday qaybo ka mid ah wejigiisa, xilligaana la tacaalaya xaalad caafimaad xumo oo aad u daran, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladihiisa dhanka caafimaadka iyo dhaqaalaha ay aad hoos ugu dhacayeen, islamarkaana aynu ka baahinayna TV-gan caalamiga ee Somali Channel. Odaygan waxaa lagu magacaabaa Daa'uud Axmed, waxaana deeqdan lacageed ku wareejiyey ururka samafalka Towfiiq ee ka howlgala goboladan Awdal iyo Salal, oo ay xubno ka yihiin Xaaji Cabdiqaadir Aadan Nuur, Mahdi Aadan Riiraash iyo Hinde Catoosh Aare. Waxa ayna deeqdan ku wareejiyeen odaygan, waxayna ka hadleen madashii deeqdan lagu wareejinayo, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaana soo gaaray maanta lacag dhan $300 oo soo direen walaalahayga jaaliyadda joogta waddanka Minnesota. $300 waxay usoo direen Daa'uud oo horeba shaashadaha uga aragteen. Daa'uud hadday nii sheego, cad baa laga qaaday, cadkiina Nairobi baa la geeyey. 31-ka bisha ayay jawaabtiisa imanaysaa, markaasaa qalin lagu samayn doonaa insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Waxaan leeyahay hablaha lacagtaa soo diray, jasaakum Allahu khayra jasaa. Daa'uudna caafimaad sareecan Ilaah kugu siiya oo Daa'uud inagu guddoon noqdaa.
Runtii aan Ilaahay naga rajaynay Ilaahay miisaankiisa xasanaadka inuu Ilaahay nagu daro, Ilaahay ubadkiina Ilaahay nagu xifdiyo, nafiina inuu Ilaahay ku xifdiyo, dhul qarbi aad joogtin Ilaahay inuu ubadka ina ilaaliyo, odayaasha inuu ina ilaaliyo, Ilaahay inuu aakhriyo adduunba Ilaahay inuu Ilaahay nagu nimceeyo.
Ee qayladhaanta ii fidisay iyo intiina soo gurmatayba boqolkiiba midigtana Allah idin barakeeyo.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.